Waay wadnahay ku korinayaan.
War idaacaddan balaayo sheeg maa Hiiraan weynaa la dhahaa.
Ma la hubaa?
War sugan bisay sheegtaa.
Adduunka ma iga dabageyne?
Haa.
Alla yaa cid ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adiga.
Waa kaa yareeyay.
Aan idaacaddan kaa dhegayso.
Ii dheeray walaalow.
Aadna dhegayso, wakhtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Habeennimo wanaagsan dhegeystayaal, kuna soo dhowaada qodobada ugu waaweyn warka habeennimo ee shabakada Hiiraanweyn. Qodobada aad habeennimadan ku maqli doontaana warkayaga waxaa ka mid ah madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, waa markaasi madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo si adag uga hadlay xaaladda dadka dabdamiska ah ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya berri u madlan yihiin in ay ka saaraan dadkaasi goobaha ay ku sugan yihiin. Booliska Soomaaliya oo si adag kaga hadlay dadka dabdamiska ku sugan ilaalinta shacabka iyo sidoo kale waajibaadka ka saaran. Wafdi uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya oo gaaray magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Dibaddana waxa aad ku maqli doontaan Iiraan oo sheegtay in aysan jirin wax weerar ah ee dibadda looga soo qaaday.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Mar kale habeennimo wanaagsan dhegeystayaal, meel weliba aad joogtaan ise weliba maqalka iyagu idiin soo gaaraya. Waa habeennimo Jimca ay soo galaysa halka waa markaasi habeennimo ay Sabti soo galaysa halka Jimca ay sii baxaysa 19-ka bisha Abril sanadka 2024. Haatana kusoo dhawaada qodobadaas iyo qodobo kale habeennimadan waxaa idiin warrami doona Cabdiraxmaan Macalin Muuse. Aynu ku bilowne, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa si adag uga hadlay dadka ku dhaqan dabdamiska, islamarkaana dowladda federaalka ah ee Soomaaliya sheegtay inay dhowaan ay ka saari doonto. Warbixinta warkaani waxaa soo koobaya wariyahayaga Dhaqane Khaliif Cabdi.
Guddi odayaal ah oo ka socday dadka degan xerada dabdamiska ee Muqdisho ayaa galabta hoygiisa ugu tegay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, iyaga oo cabasho ka ah dowladda oo ka saaraysa xerada ay degan yihiin. Madaxweyne Qoorqoor ayaa odayaasha u tegay ka dhageystay cabashadooda ku aadan dhulka dowladda leedahay ee la amray in laga saaro. Waxa uuna madaxweynuhu odayaasha ugu laab xaaray in uu dejinayo xaaladda. Qoorqoor oo hadal kooban ka jeediyey ayaa sheegay inaysan berri jiri doonin barakicin lagu sameeyo dadka degan xerada dabdamiska. Waxa uu sheegay in madaxweynuhu tagayo kalana hadli doono in dadkaas aan la barakicin.
Waxaan rabaa inaan idhaahdo arrinta laga hadlayo layidhi waa berri iyo macaaway hawsha meesha ka socota. Ilaahay idinkii madaxda qarankana waa u gudbinaynaa, waa la hadlaynaa, taliska booliiskana waa la hadlaynaa. Bal berri horta hawshaas horta waa istaajinaynaa hadii ilahay yidhaah. Dhulka dowladdaa leh, shacabkuna dowladday leeyihin. Wax dhibaato idinin wada ama dhib aan ognahay ama dhib in laydinku sameeyana meelu ka jirana ma ogin, mana ogolaanayno ama waxaan hadda raalli ka nahay maaha. Gaar ugu takrifalaan dhulka dadkaas danyartaa oo intaas muddadaas deganaa ay degan yihiin oo ayagu ay ka raadiyaan dano sida hadda la sheegay, ama siyaasad ha ku raadiyeen ama dano kale ha ku raadiyeenna, mana dhacayso, saxna maaha. Wixii waxaas ku hawlanna damiirkoodu waxaa siiyana Allah soo arursho.
Salaadiinta, nabadoonnada, gabdhaha, aqoon-yahanada, inta lagu joogo qof walba magaciisa iyo darajadiisa iyo mudnaantiisaan ku salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaam, marka hore runtii aad baan uga xumaa culayska iyo dhibka meesha laga sheegay iyo sida wax u dhaceen. Anigu safar shaqo ayaan waddanka ku imid, maantaan soo galay. Waan maqlayay runtii tabashooyinka iyo dhiilada baryahan waa maqlayay. Waan jeclaa in la xaliyo oo ay aniga dad kale oo iga fara dhuudhuuban ama hawshaas ay xaliyaan waa jeclaa. Kolley alla ma qadarin. Waxaan rabaa.
Kaasi waxau ahaa madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ka hadlayay dadka ku dhaqan dabdamiska, islamarkaana dowladdu ay sheegtay inay berri ka saari doonto. Dhinaca kale, taliska ciidanka Booliska Soomaaliya ayaa sheegay in ay difaacayaan dadka shacabka, islamarkaana waajib uu ka saaran yahay, xilli ay ku dhawaaqeen in ay berri ka saari doonaan ciidamada waa markaasi dadka ku dhaqan dabdamiska. Warbixinta warkaani waxaa soo koobaya waryahayaga Mustaf Cali Cadow.
Afhayeenka ciidanka Booliiska Soomaaliyeed Cabdifataax Aadan Xasan ayaa maanta waxa uu la hadlay ciidamo ka tirsan kuwa booliiska ee ka howlgala gobolka Banaadir. Cabdifataax ayaa waxa uu sheegay in ciidamadan ay mas'uuliyad gaar ah ay saaran tahay, sidoo kalena looga baahan yahay inay gutaan. Arrintan ayaana waxay ku soo aadaysaa xilli dood adag ay ka taagan tahay arrinta dabdamiska, kaasoo Booliiska Soomaaliya oo horey uu ugu soo saaray amare kala duwan. Afhayeenka ciidanka Booliiska Soomaaliyeed Cabdifataax Aadan Xasan ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in ciidamada booliiska ay u taagan yihiin u adeegidda danta iyo sidoo kale qaranka shacabka Soomaaliyeed. Waxaana uu sidoo kale uu sheegay inay door muhiim ah ay ka qaadanayaan xasiloonida iyo sidoo kale nabadgelyada, ciidamadana ay yihiin kuwii markaasi ilaalin lahaa nafta shacabka Soomaaliyeed.
Waxaan rabaa ciidanka birmadka Booliiska Soomaaliyeed waa ciidan fac weyn waaye. Shaqadii loogu talagalay ee muhiimadda laheedna waa haysiin, meeshii loogu talagalay ee ugu muhiimsaneedna waa ka haysiin. Laakiin mar walba waxaa laga maarmaan naqaweysay qof waajibkiisa calayhi salaatu wasalaam Ilaaha nagu karaameeyey. Laakiin ninkan ila ka waran inta soo istaag murtadiin waaye, dhiigoodaa noo bannaan, xoolahoodaa noo bannaan, war yaa kuu baneeyey? Hadda kuwa waxay leeyihiin muslimka maxay samaynayaan? Adduunka Maraykan cirifka cirif tag, maalin maalina loo soo gala, maalinkii 1 milyan oo qofaa soo gashay diinta islaamka. Maxaa lagu soo gelinaya? Xabad maa lagu soo gelinayaa? Waa la qancinayaa. Fiiri, waxaa lagu qancinayaa in diintan ay tahay xaqa. Iqanci adiga, gaarigan qaraxa aa soo wada jooji. Marka dhibka taagana wuxuu yahay fahamka diinta ummadda laga qalday, fahamkii islaamnimaa la qalday. Waa reedhe bay'adda bulshada aa ku noolnahay, bulsho dhib badan waaye. Bulshadeenna akhlaaqiyana u lunnay, waxaa u dhunnay diiniyan waa u dhunnay. Ilaahay aan ka cabsano, nin walba qandaraaskiisa yuusan meel gelin. Diintan cid kaa xigta ma leh. Inaa fiiri, ma yuridillah bii khayran yufaqihu fi diin. Ilaahay qofkuu khayr la doono asaa diinta fahansiinaya. Inaa igaalaysiisana kuuma taal ee iqanci bas.
Wafdi ka socday dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, islamarkaana uu hogaaminayay wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, ayaa maanta gaaray magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Wafdi uu hogaaminayay wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa gaaray magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Wafdiga wasiirka waxaa qayb ka ah xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya, waxaana halkaasi kusoo dhoweeyey maamulka gobolka iyo kan degmada iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Ugu horreyntii waxaa goobta ka hadlay duqa degmada Gaalkacyo Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Jimcaale, isaga oo soo dhoweeyey wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ee gaaray magaalada Gaalkacyo.
Wafdiga waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Horey akhyaartii kaga soo horreysay senatarka iyo xildhibaanka, xildhibaan ambassador Cabdisalaan, ahdaaftu ahayd nabadayntii gobolka Mudug, shaqaaqadii soo laabatay ee beelaha walaalaha runtii kusoo dhex laabatay ee muddada dheer taxadarka badan lagu soo jiray, dadkaasi nabadna kusoo wada noolaayeen, culaysyadii ka dhex dhacana gogol qiimo badan ka dambeysay, mar kalena shaqaaqada soo laabatay inaa maanta u soo gurmataan waxay noo tahay wax weyn. Aad iyo aad baan kaga mahad celinaya mudane wasiir, adiga wafdigaa soo dhowaada, waa mahadsantihiin, waa ku faraxsannahay runtii in bulshadan qiimaha badan soo dhoweyso, odayaasha dhaqanka, culamaa udiinka, xildhibaanada heer state iyo wasiirada heer state, hooyooyinka qiimaha badan, dhalinyarada iyo aqoonyahanka iyo ganacsatada.
Ugu dambeyntii, wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa ka hadlay ujeedka socdaalkiisa ku gaaray magaalada Gaalkacyo iyo soo dhoweyntii la soo dhoweeyey.
Soo dhoweyntan wanaagsaneed noo samayseen. Ujeeddada waxaa waa horena waa loo sheegay, wafdiga waxaa ka soo horreeyey, horey u yimid senatarka iyo xildhibaanka horey u yimid iyo akhyaar kale. Annaguna hadda waa ka daba nimid. Ujeedka guudna wuxuu yahay bulshadii deegaanka oo ilaa Dhuusamareeb iyo dibadii dalba isaga timid. Waxa ujeedkuna waxaa weeye uu ahaa inaan xoojinno oo qayb ka noqonno nabadayntii odayaasha dhaqanka iyo bulshada deegaankan degan ay beyska u ahaayeen, inaan sii xoojinno oo gogashii nabdeed ee muddo la sugayey inaan maaragtay beelaha walaalaha halkan ku diriray aan qayb ka noqonno, maadaama mas'uuliyiin deegaankan u dhalatay aan nahay.
Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxa ay baaq ka soo saartay dagaalo ka soconaya gobolada, waa markaasi maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, kaasi oo u dhexeeya beelo walaalaha. Warbixinta warkaani waxaa soo koobaya waryahayaga Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan.
Deegaanada maamulka Koonfur Galbeed waxaa ka dhacay dagaal beeleedyo u dhexeeya laba maleeshiyo beeleed oo halkaas wada degaa. Maamulka Koonfur Galbeed, dowladda dhexe ayaana si wada jira waxay uga hadleen in dagaal beeleedyada soo noqnoqdo laga gaaro xal waara. Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa shir jaraa'id oo qabtay waxa uu sheegay in odayaasha dhaqanka maamulka Koonfur Galbeed ay u istaagaan sidii loo joojin lahaa dagaal beeleedyada halkaas ka soo cusboonaaday.
Anigoo ah wasiir dowlaha arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta Soomaaliya, waxaan halkan baaq nabadeed ugu dirayaa qaar ka mid ah deegaanada ka soo cusboonaaday beryahan dagaal beeleedyo kala duwan. Waxaan rabaa halkan anoo ka faa'iidaysanaya fursaddan inaan gaarsiiyo deegaamada qaar ka tirsan ee Koonfur Galbeed Soomaaliya oo dagaalada ka soo cusboonaaday beryahanba dagaalo ka socdeen, barakac iyo dhimasho iyo dhaawac fara badan laga soo sheegayay. Waxaan rabaa degmooyinkaas anoo raba inaan magacaabo. Waxaa ka mid ah degmada Baraawe oo laga soo sheegay isku dhac beeleed inay ka socdeen, degmada Buur Hakaba, degmada Qoryooley, degmada Dinsoor iyo degmada Wanlaweyn. Intaasba wararka naga soo gaaraya beryahan ma ahayn warar fiican. Waxaan ugu baaqaynaa ugu horeyn maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, wasaaraddeeda arrimaha gudaha, inay doorkoodii hogaamineed ay ka qaataan dadkaasi deegaankaas, deegaanadaas kala duwan aan soo sheegnay, inay dhexgalaan, dhiigga joojiyaan. Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay wasulxu khayr, in la heshiisiyo, in la heshiiyo dadka, la heshiisiiyo dadka, la isku keeno dadka la.
Halkaad weli nagala socotaana waa Hiiraanweyn qeybaheeda kala gedisan. Markana dibadda, dowladda Iiraan ayaa sheegtay inaysan jirin wax weerar ah oo dibadda lagaga soo qaaday. Taliyaha guud ee ciidamada Iiraan ayaa sheegay in qaraxyada ka dhacay samada sare ee gobolka Isfahan ay la xiriirto hab lidka diyaaradaha ah oo loogu waa markaasi loogu toogtay waxa uu ugu yeeray shalay oo laga shakiyey oo ay aaga markaasi ay geysteen wax khasaare ah, sida waa markaasi aysan geysan wax khasaare ah, sida uu ku warantay wakaalada wararka ee Iiraan ee IRNA. Khubarada ayaa baaraya dhacdadani, waxaana ay ku wargeliyeen ama ay ku wargelin doonaan arrintani kadib marka ay helaan natiijada, ayuu yidhi xilli uu la hadlayay. Hadalka taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ee ilaalada kacaanka Iiraan ayaa waxa uu la mid yahay warbixin ee horey u qortay wakaalada wararka ee Iiraan ee Tasnim oo soo xiganaysa taliyaha sare ee militariga labaad waa markaasi oo ku sugan magaalada Isfahan, islamarkaasi kaasi oo sheegay inaysan jirin wax khasaare ah ama dhacdo ah oo ka dhashay qaraxaasi. Taliyaha sare ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in qaraxani laga maqlay oo ka dhashay difaaca hawada oo ay riday, islamarkaana oo markaasi laga shakiyey. Saraakiisha Iiraan ayaa ku adkaysanaya inuusan jirin wax weerar ah oo Iiraan looga soo qaaday dibadda, sida ay ku warantay islamarkaana uu ku waramay telefishinka Press TV ee afka Tehraan ku hadla. Israa'iil sidii hore looga bartay ma aysan sheegin ama ma sheegi doonto in ay mas-uul ay ka tahay weerarada saaka ka dhacay dhowr bartilmaameed oo ku yaala gudaha Iiraan.
Ciraaq iyo Suuriya oo dhammaan lagu beegsaday saldhigyo ciidan ee cirka iyo sidoo kale ilaalada Kacaanka Iiraan. Si dhaqso ah ayaa looga shiki waa markaasi loo sheegi karo haddii ay Iiraan sheegi doonto in ay fulinayso aargudsi, balse sida muuqata howlgallada waa markaasi daboolan ee Israa'il waxa ay fursad ay siinaysaa in ay Iiraan xiisadani halka ay ku soo xirto si ay uga fogaato tallaabooyin kale oo dheeraad ah oo ay la kulanto. Halkaad warkaasi kala socotaanna waa qeybaha kala gedisan ee Hiiraanweyn 90-ka megahertz Beledweyne, deegaanada ku gadaaman Buulo Barde, Jalalaqsi iyo Jowhar. Habeennimadan waxaa idiin warramaya Cabdiraxmaan Macalin Muuse. Tan iyo kulanti dambe intaynu dib ka kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa sidaasi nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha.